Waan dhowahay walaalo.
Magacaa?
Naasir Looliya laydhaa.
Naasir, waa ku soo dhaweynaa. Su'aal baan ku weydiinaya kooranaysaa. Saad u arkaa safarka jookarka siyaasadda uu ku maray gobollada bariga Somaliland?
Maxamuud Xaashi Cabdi Somaha walaalo. Inankaas waa jookarka siyaasadda, waa ninka jaangooya madaxweynaha mustaqbalka hogaamin doona Somaliland. Haddaannu nahay beesha Habar Jeclo, annaga Siilaanyo siyaasi ka dambeeyaanu leennahay waa Maxamuud Xaashi Cabdi, waa guddoomiyaha ururka Kaah. Wuxuu beddeli doonaa Kulmiye. Cid kasta wuu wataa, Booramuu dadka ka wataa, wuxuu ka wataa Gabiley, cid kasta. Xisbigiisu maaha xisbi reer leeyahay. Wuxuu dhisayaa maantana Cabdiraxmaan Ciro, waayo Siilaanyo oo berigu waddanka joogay ina Cigaal buu dhisa. Ina Cigaal wuxuu ku yidhi: "Siilaanyo, adaa kaga habboon madaxweynaha, maxaad u noqon weyday?" Qofku markuu wax dhiso ayuu isaguna wax noqdaa. Muusuu dhisa, Muuse siduu ugu jawaabay wayna ogey, buuni iyo ciyaal buu ku soo ciyaarsiiyey. Laakiin nin waxaa ku cararaya maaha, waa ninka heego ay ka ilmayso Maxamuud Xaashi Cabdi. Halkuu maro Muuse Bixioole ciyaal baa jookar lala baxay, maad arag, wuu ka yaabay inankaa. Markaa Maxamuud Xaashi haddaannu Habar Jeclanahay, halkuuna idhaahdo mara ayaannu maraynaa, waannu ku khasbannahay. Inan ka dambeeya baarlamankana wuxuu ku leeyahay aqlabiyadda ugu badan, 54 xildhibaan buu haystaa, isagaan weli xisbina samayn, musharaxna ha noqon. Cirona u codeeya buu nagu yidhi, codka kalena kaa siiya kaa. Markaa jookarku safarkaa uu halkaa ku soo mara waa safarkii Kulmiye iilka gelin lahaa. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo isbeddelku doonayo iyo in dalka qabyaaladda iyo qoqobka uu ka saaro oo dadku ay Somaliland mid noqoto ayuu Maxamuud Xaashi Cabdi doonaya, laakiin qabyaalad ka shaqayn maayo. Aad baan idiin salaamaya idinkana.
Maasanta walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Mubaarak Salmaan walaal.
Maarga walaal, ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysaa. Saad u aragtaa safarka Maxamuud Xaashi Cabdi ku mariyay gobollada bariga Somaliland?
Maxamuud Xaashi Cabdi safarka uu ku mariyay gobollada Somaliland waa safarkii guusha walaal. Insha Allah bismillahi kariim, oo safarka guusha uu ku indheedheynaya xaaladda dalka. Waxaan leeyahay walaal, gudoomiyaha xusbiga ka urursaadka ka codkaa la siiyo walaal, waa soo dhaweynaya, waa safarkii guusha walaal.
Maasanta walaal. Magaca ku bilaabaya?
Magacayga waa Siciid Cali Xirsi.
Siciid, waan ku soo dhaweynaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay koranaysaa: sideed u aragtaa safarkii jookarka siyaasadda ku mariyay gobollada bariga? Safar maxay dhalin karaba kula yahay?
Wallaahi sidii la tahay aniga kule waa safar fiican dee. Wixii ka yimaadana waan arki doonaa. Dee anigu wax kale odhan maaye, insha Allah Ilahay safar wanaagsan ka dhigo bes.
Aad baad mahadsantahay.
Waan soo dhawe.
Magacaa?
Yaasiin Ibraahim Cabdillahi.
Yaasiin, waan ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysaa: saad u aragtaa safarka Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku mariyay gobollada bariga Somaliland?
Waxaa u arkaa safar wacan oo qiimo leh oo indha soo jiidasho leh.
Goobta safarkii guusha inuu yahay?
Waa safarkii guusha weye, waa jookarkii siyaasadda we. Dee waa kii guusha.
Soo dhaweynaysaa?
Waa soo dhaweynaya, si aad iyo aad waan soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Isagii wadaniba, isagii wadaniba waan taageersanaa.
Aad iyo aad.
Waan dhow walaal.
Magacaa?
Maxamed Caska walaal.
Maxamed Caska walaal, waa ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysaa: saad u aragtaa safarka gudoomiyaha urur siyaasadeedka Maxamuud Xaashi Cabdi oo gobollada bariga Somaliland ku maray?
Waa safar wacan, waan wada haddaan nahay beesha Habar Jeclo reer Daaga wadana Maxamed Xaashi. Waxaa leenahay guddoomiye, madaxweyne, safar khayr qaba.
Aad ba mahadsantahay.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Mubaarak Yuusuf Diriye.
Mubaarak Yuusuf walaal, ku soo dhaweynaa. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysaa: saad u aragtaa safarka Maxamuud Xaashi Cabdi jokorka siyaasadda uu ku maray gobollada bariga Somaliland?
Ab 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 ab, eesh calaa su'aal, eesh calaa su'aal. Waxaan ku arkaa safarkii safarada, safarkii guusha. Dee Muuse Quusiyaa la yidhaha safarka dawakaa Muuse Quusiye, insha Allah.
Waa dhowahay. Waxaa leeyahay Cali Daahir Xasan.
Cali oo ku soo dhaweynaa. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysaa: saad u aragtaa safarka jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku maray gobollada bariga Somaliland?
Maxamuud Xaashi Cabdi waa dee nin siyaasi oo aqoon-yahana weeyaan. Waxaanu waxa weeyaan waxaanu dee xisbigiisa yuu dhisayaa, waanu ku mahadsan yahay dee xisbigiisa uu dhisaya. Se waxaan odhan lahaa Dee xisbigan kale aad hoos geysay ka daabaan odhan lahaa, sidaada adigu isu taag baan odhan lahaa. Sidaada adigu isu taag, waanu ku han weynayn. Nin kaloo nin kale dee garabsada kugumaanaan ogeyn, nin laandheeraha baanu kugu ogeyno dee xisbigiisa meel mariya. Laandheeraad ka dhalatay, ise nin kale ha hoos tegin.
Laakiin soo ma ogid qorne aanu kaliga bixin?
Yaa qorne aanu keligii bixina. Waxa weeyaan Maxamuud Xaashi wuu isku filan yahay. Waxa weeye ilaa ka qaarad ilaa ka qaaradba waxaan ku xisbigiisu geeradiisa ka haystaa. Yelkeeda inuu nin isdaba taago, anigu waan uga han weynaa, waan uga han weynaa arrinkaa.
Soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Magacaaga?
Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed walaal, ku soo dhaweynaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: saad u aragta safarka jookarka siyaasadda uu ku maray gobollada bariga Somaliland?
Maxamuud Xaashi Cabdi waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowow, gobollada bariga waan ku soo dhaweynaynaa. Laakiin sidii ninkii iga horeeyey sheegay, waxaan leenahay naga daa waddanidan iyo huwantan iyo waxaanaad hoosta ku wadato, sidaada meel isu taag, annagu sidaadaan ku dooranna.
Mahadsanta. Ku soo dhaweynaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: saad u aragta safarka Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku maray gobollada bariga Somaliland?
Maxamuud Xaashi Maxamuud Xaashiyo.
Maxamuud Xaashi Cabdi safarka uu ku maray keligii weeyaan gobollada bariga Somaliland.
Haa, aad iyo aad baan ugu maraxsanahay. Maxamuud Xaashi waa nin siyaasi iyo rugcadaaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dalka iyo dadkaba inuu wax u qabanayna ogahay hadduu soo baxo ninkaas.
Adoo safarkii guusha.
Haa, waa safarkii guusha iyo waddadii waddanka lagu badbaadin lahaa.
Walaal.
Wandhowe.
Magacaa?
Maxamed Sakariye.
Sakariye walaal, ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: saad u aragtaa safarkii jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi uu ku mariyay gobollada bariga Somaliland?
Walaalkaas safar mu ahayne, kaas safar mu ahayn walaal, ninkuu dalxiisaya walaal, ninkaasuu dalxiisaya. Ka anigu safar ma odhan kare. Dee Ilaahay ninkaa safarkaa dee Ilaahay oo ku anfaco walaal. Waxaa safar lama idhaahdee, safar mu ahayn waxaas walaal.
Aad baad mahadsantahay.